Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh ee labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta inaan hortiinna imaado oon ka soo jeediyo warbixin kooban oo ku saabsan xisaab xidhka sannadda 2022-da. Sida aad ka warqabtaan, waxaa xisaab xidhkan la soo gudbiyey bishii March ayaa golaha loo soo gudbiyey, iyada oo ay ku lifaaqan tahay warbixintii hantidhowraha guud ee qaranka. Hase yeeshee Julaay markaan halkan miisaaniyadda keennay, waxaa nala faray in wasaaraddu soo gudbiso warbixin aan la soconin, inay wasaaraddu soo gudbiso warbixin aanu soo gudbinin xisaab hantidhowrahuna sidiisa uu soo gudbiyey, idinka annagana laga raba inaanu si toosa u soo gudbino. Annagoo taa gudanayna oo fulinayna ayaa aanu soo celinay mar labaad xisaab xidhkii, golaha keennay. Mar saddexaad waxaana laga codsaday, sida uu qabo xeeroosaadka golaha shacabku, in waxyaalaha golaha imanaya, hay'adaha dowladda ka imanaya, inay kabinetka soo maraan oo golaha wasiiradu soo gudbiyo. Sidaasaan haddana mar saddexaad yeelnay. Golaha wasiirada ayaa xisaab xidhka soo marinay, lagaga soo dooday, soo ansixiyey. Waa nuqulkii saddexaad ee xisaab xidha ee golaha yimaada. Si aan infactina runtii waxay ka imanayaan kala aragti duwanaanshahaas qaabka loo soo gudbinayaana wuxuu ka imanayey mugdi ku jira dhanka sharciga PFM-ka, oo meelaha qaarna uu sheegayo inuu hantidhowruhu soo gudbiyo, meelaha qaarna uu sheegayo in wasaaraddu ay soo gudbiso. Marka si taa looga gudbo, labadaba saddexdaba waa soo gudbina, saddexda farshanba golaha yaallaan. Hadda kii u dambeeyey baa gacantiina ku jira. Warbixinta xisaab xidhku waa kooban tahay, aan ka jeedin doonaa, because idinkaa la rabaa inaad ka soo baaraan degtaan, soo niqaashtaan, dabadeedna wixii ra'yiya iyo tala ah aa golaha ku soo celisaan. Guudmad kooban ayaan idinka siinayaa keliya. Wadarta dakhliga gudaha iyo deeqaha ee miisaaniyadda sanadkii 2022-ka waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 760 iyo 69 milyan. Wadarta kharashka guud ee miisaaniyadda lagu odorosayna waxay ahayd 731 milyan. Hase yeeshee, sida caadada ah waxa aynu samaynaa marka sanadka bartamihiisa la marayo inaynu dib u qiimayno, aynu eegno miisaaniyadda odoroskii lagu sameeyey in aynu wax ka beddelno iyo in kale. Ku noqoshadii la sameeyey miisaaniyadda, dhanka kharashka koror baa ku yimi. Waxaa golaha halkan ku ansixiyey qadar dhan 929 milyan. Dhanka kharashka rasmiga ah ee baxay waxa uu ku soo ururay 731 milyan. Haraaga miisaaniyadduna wuxuu noqday 189 milyan oo boqolley ahaan u dhigmayey 21 milyan. Marka waxa aan idiin soo jeedinayaa runtii idinkoo sharaf leh inaad warbixintu waa faahfaahsan tahay, inaad soo daristaan, soo eegtaan, ka soo baaraandegtaan, wixii talo iyo tusaale ah iyo toosina golaha lagaga doodo akhrinta labaad. Haddana waa soo dhowaynaynaa wixii quseeya mabaadi'da guud xeeroosaadku uu jideeyey. Waxa aan marka lay ogolaado sidoo kale soo jeedin doonaa miisaaniyaddii oo faahfaahsan. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.